Muwaadin Soomaaliyeed oo magangeliya doona ayaa lagu xukumay 146 sano oo xadhiga sababo la xidhiidha dembi ku saabsan tahriibinta dadka, sida lagu sheegay xukun ka soo baxay maxkamad ku taalla Gariiga. Muwaadinka Soomaaliyeed oo da'diisu tahay 27 jir ayaa waxaa lagu soo oogay dacwad la xidhiidha tahriibinta muhaajiriinta ka yimaada dalka Turkiga una socda Gariiga. Shabakadda Golaha Yurub ee Qaxoontiga iyo Maxaabiista ayaa lagu qoray in ninkanoo magaciisa lagu soo koobay Maxamed, oo ah aabba da'yar oo afar carruura leh oo ka soo qaxay Soomaaliya islamarkaasina yimid dalka Turkiga. Waxa uu ka mid ahaa 34 qof oo doon caaga ka soo raacay Turkiga kuna soo jeeday Gariiga bishii Diseembar 2020. Sida laga soo xigtay ECRE, doonta ay la socdeen ayaa ku degtay meel u dhow jasiiradda Lesbos, iyadoo laba qof oo rakaab ah oo saarnaa doonta ay ku dhinteen, kuwo kalena waxaa ka soo qabtay ilaalada xeebta Gariiga oo uu ku jiro Maxamed. Maxamed ayaa la sheegay inuu waday doonta. Sababtaasi awgeed waxay mas-uuliyiinta Gariigu ay ku soo oogeen dacwad ku saabsan inuu si sharci darraa ugu socdaalay dhulka Gariiga. Waxaa sidoo kale lagu soo oogay khatargelinta nolosha dadka kale, inuu sababay dhimashada laba qof. Dadka kale ka badbaaday doonta waxa ay makhraati fureen in Maxamed uu isku dayey inuu badbaadiyo nolosha markii uu la wareegay hagidda doonta. Waa go'aankii labaad oo ka dhana muhaajiriinta lagu eedeeyey tahriibinta dadka ee Gariiga wax ka yar bil, siday sheegtay ECRE. 23-kii Abril, qaxoonti kale oo Suuriyaan ah ayaa lagu xukumay 52 sano oo xadhiga iyo ganaax dhan 242,000 oo yuuro kadib markii lagu eedeeyey in si sharci darro ay ku galeen dalkaasi.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.